Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Dhuusamareeb, xilli madaxda shanta maamul goboleed ay dhammaan gaareen magaaladaasi. Axmed Madoobe oo ciidan aan horay loo arag la yimid Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya oo ka walaacsan dhoolatuska ciidan ee uu la yimid Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magaalada Dhuusamareeb oo caawa martigelinaysa ciidankii ugu badnaa. Xog ku saabsan qorshaha madaxweyne Qoorqoor ee shirka Dhuusamareeb iyo ogaalka madaxweyne Farmaajo ee shirkaas oo aan wax badan idinkaga hayno. Qoorqoor oo hal arrin ka dhawaajiyey ka hor shirka magaalada Dhuusamareeb. Shirka madaxda maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb oo arrin la yaab leh bannaanka keenay. Madaxweyne Waare oo AMISOMta joogta Dhuusamareeb codsi la yaab leh u diray. Danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya oo safar ku tegaya magaalada Hargeysa iyo xog xasaasi ah oo laga helay ujeedka safarkiisa. Iyo Somaliland oo dhoolatuskii ugu weynaa kusoo bandhigtay gobolka Sanaag iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo maamulada Puntland iyo Somaliland. Intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn ee janalka Xulashada Wararka. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Dhuusamareeb, xilli madaxda shanta maamul goboleed ay dhammaan gaareen magaaladaasi. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si ay uga qayb galaan shirka magaaladaasi. Waxaana magaalada Dhuusamareeb xilligan jooga dhammaan madaxda shanta maamul goboleed ee iyagu ka qaybgalaya shirka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa mas-uuliyiintaasi si gooni gooni ah ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa shalay halkaasi gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira xildhibaano mucaarad ah iyo kuwo taageersan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Ammaanka guud ee magaalada ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo badan oo ay ku jiraan kuwo ilaalo u ah madaxweynayaasha ay ku sugan yihiin caasimadda magaalada Dhuusamareeb. Shirka madaxda maamul goboleedyada oo ah mid si aada isha loogu hayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu furmo. Shirkaas ayaana ku soo aadaya xilli aad u adag. Intiisa badan waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay shirkan kan ka ballaaran isugu imaan lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, inkastoo ay xusid mudan tahay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku fashilantay inay isku keento madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, shirkan u gaarka ah maamulada dalka ayaa ku soo aadaya iyadoo uu dhowaan baaqday shirka amniga qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababo la xiriiray khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kalena, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ciidan aan horey loo arag waxa uu la tegay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo Villa Soomaaliya ay walaac ka muujisay dhoolatuska ciidan ee uu la yimid Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta qayb ka ahaa mas-uuliyiintii gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb, ayaa la yimid ciidan aan horey loo arag, kuwaas oo ahaa ciidan si gaara u tababaran. Waxaana sawiro laga soo qaaday ciidankaas ay muujinayeen inay ahaayeen ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay markaasi kor u dhaafayaan ilaa iyo 80 askari. Wararkan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada uu la yimid Axmed Madoobe ay yihiin ciidamo ka duwan kuwa ay wataan madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirkaasi, maadaama Axmed Madoobe uu si aada uga cabsi qabo dowladda federaalk Soomaaliya, xilli ay xusid mudan tahay in isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Deni ay dalbadeen in magaalada Dhuusamareeb laga raro ciidamada booliiska ah ee Haramcad loo yaqaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyadu ka walaacsan dhoolatuska ciidan ee uu la yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo aysan marnaba ka filanayn in ciidan sidan oo kale ah uu haysto hogaamiyaha Jubbaland. Balse ciidanka uu la yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhabarjabin ku noqonaya qorshaha madaxweyne Farmaajo. Isla wararka Dhuusamareeb ayaynu ku guda jirnaay, markaana xog ku saabsan qorshaha madaxweyne Qoorqoor ee shirka Dhuusamareeb iyo ogaalka madaxweyne Farmaajo ee shirkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku guuleystay inuu martigeliyo shirka madaxda dowlad goboleedyada ee ugu horreeyey kadib shirkii lagu kala tegay Garowe May 2019-kii. Shirkan ayaa ka dhashay xaaladda dalka ka taagan ee hubanti la-aanta doorasho ka dhacda marka uu dhammaado dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigeeda. Waxaana in muddo ah socotay sidii loo qaban lahaa shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka cagajiiday muddo sanad ka badan Inuu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada oo ay ku wada jiraan Golaha Amniga Qaranka, ilaa ay arrintu gaartay in Golaha Amniga iyo dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ay marar badan ugu baaqaan madaxweynaha inuu qabto shirka Golaha Amniga, heshiisna la gaaro madaxda maamul goboleedyada. Caqabada ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo haysatay ayaa ahayd Axmed Madoobe oo aanu aqoonsanayn kadib doorashadii muranka ka dhashay ee Agost 2019-kii, taas oo ugu dambeyn kusoo dhammaatay aqoonsigii Farmaajo Axmed Madoobe. Iskuday iyo shuruudo la isku xiray kadib, waxaa fashilmay shirkii madaxweyne Farmaajo ku baaqay inuu Muqdisho ku martigeliyo maamul goboleedyada 5-ta ilaa iyo 8-da bishan, kaas oo markii uu qabsoomi waayey uu ka faa'iidaystay madaxweynaha Galmudug oo gogol u fidiya madaxda maamul goboleedyada dalka. Sida xogta lagu helay, madaxweyne Qoorqoor ayaa dadaal ugu jira inay madaxda maamul goboleedyada heshiis ka gaaraan arrinta ugu weyn ee la isku hayo oo ah doorashada 2020, kadibna uu magaalada Dhuusamareeb ku casuumo madaxda dowladda federaalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Lama oga in madaxweyne Farmaajo oo cadaadis badan saaran yahay uu tegi doono Dhuusamareeb, laakiin warar xog ogaal ah ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay diyaar u yihiin inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Maamul goboleedyada ayaa ka midaysan diidmada labada qodob oo kale ah in dowladda hadda jirta waqti loogu daro iyo in doorasho lagu galo qorshaha uu wado guddiga doorashooyinka qaran ay hogaamiso Xaliimo Yarey. Waxaa sii yaraanaya suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah oo u baahan waqti dheeraad ah, waxayna xaaladdu ku socotaa doorasho dadban oo aanu hore ugu xisaabtamaynin madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Shirka madaxda maamul goboleedyada ee magaalada Dhuusamareebne waxa uu bannaanka keenay hal arrin oo la yaab leh. Shirka la filayo in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug ayaa arrin la yaab leh bannaanka keenay kadib markii madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi ay dhammaan gaareen magaalada Dhuusamareeb. Shalay ilaa iyo maanta waxaa Dhuusamareeb lagu soo daabulayay ciidamo kala taabacsan maamulada halkaasi ku shiraya, iyadoo ilaa shalay laga soo qaadayay magaaladaasi qaar ka mid a ciidamada dowladda ee Haramcad. Dhuusamareeb ayaa isku bedeshay goob dhoolatus ciidana, iyada oo madaxda maamulada ay ciidamo aan caadi ahayn ay kusoo daabuleen xaruntaasi oo uu saacadaha soo socda ka furmayo shir u dhexeeya maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu ciidamo xooggan iska soo hormarsiiyey ka hor inta aysan imaan magaalada Dhuusamareeb, midaasi oo soo ifbixinaysa cabsi ku aadan sugnaanta amniga ee shirkaasi. Arrinta yaabka leh ee shirka Dhuusamareeb uu bannaanka keenay ayaa ah heerka is-aamin ee dowladda iyo maamul goboleedyada dalka oo maraya heerkii u hooseeyey, maadaama ay madaxda maamuladu ka cabsi qabaan shirqool ka dhana dowladda Farmaajo. Is-aaminad la-aanta ayaa sidoo kale ku koobnayn oo keliya maamul goboleedyada, hase yeeshee waxaa cabsida ugu badan laga qabaa dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo markii hore si adag uga hortimid dowladda federaalka doorashadiisa, inkasta oo ay si dadban u aqoonsatay markii dambe, ayaa isagu feejignaan dheeriya muujinaya xilli uu maanta ciidamo ilaaladiisa ah oo si aada u tababaran uu soo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb ka hor inta uusan imaan. Dowladda federaalka ee hogaamiye Farmaajo ayaa inta badan la rumaysan yahay inay mararka qaar awood ciidan u adeegsato siyaasiyiinta ka fikirka duwan, xilli ay dhowaan deegaanada Galmudug si xooga uga saartay maamulkii Ahlusunna Wal-Jameeca. Madaxweyne Waarena waxa uu AMISOMta jooga Dhuusamareeb u diray codsi la yaab leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee Sector 4 ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare iyo saraakiisha waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga amniga Hirshabelle iyo Galmudug. Shalay ayay ahayd markii wafdiga madaxweyne Waare ay gaareen Dhuusamareeb, islamar ahaantaana waxa ay ka qayb galayaan shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Danjiraha Shiinaha ee Soomaaliyana waxa uu safar ku tegayaa magaalada Hargeysa iyo xog xasaasi ah oo laga helay ujeedka safarkiisa. Danjiraha dalka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku tago caasimadda Somaliland Hargeysa, sida ay ogaatay warbaahinta. Safarka danjiraha ee Somaliland ayaa daba socda xiriirka iyo heshiiska cusub ee ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo dowladda Shiinuhu ay si weyn uga carootay. Shiinaha ayaa si adag uga hor yimid xiriirka labadaasi dhinac, isagoona ku tilmaamay Wax aan la aqbali karayn, islamarkaana xadgudub ku ah Jamhuuriyadda dalka Shiinaha. Sida ay ogaatay warbaahinta, danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya ayaa kulamo la yeelan doona madaxda ugu sarreysa Somaliland oo ugu horreeya Muuse Biixi, oo uu markaasi kala hadli doono mowqifkooda ku aadan xiriirka Taiwan. Danjiraha ayaa si rasmi ah Somaliland u gaarsiin doona diidmadooda ku aadan in xiriir diblomaasiyadeed lala sameeyo Taiwan, oo iyadu sheegata inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Shiinaha. Safarka danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya ee magaalada Hargeysa ayaa qayb ka ah dadaalada ay Beijing ku wiiqayso iskaashiga Taiwan iyo Somaliland, oo iyadu laftigeedu ah maamul ka tirsan Soomaaliya, balse ku dooda madax bannaani aan taageero ka haysan beesha caalamka. Somaliland iyo Taiwan ayaa iyagu dhowaan si wadajira u sheegay in diidmada Shiinaha aysan waxba ka bedeli doonin iskaashigooda, walow aan si rasmi ah loo ogeyn halka uu ku dambayn doono xiriirkaasi cusub. Ugu dambayntiina, Somaliland ayaa dhoolatuskii ugu weynaa kusoo bandhigtay gobolka Sanaag iyo dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro maamulada Puntland iyo Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye guuto Muuse Jaamac, ayaa maanta xarigga ka jaray saldhig cusub oo uu maamulkaasi ka furtay deegaanka Baraagaha ee gobolka Sanaag. Saldhigga oo ah mid ballaaran ayuu taliyuhu sheegay in la keeni doono ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa militariga ee Somaliland. Ciidamada la geynayo saldhiggan ayaa waxa uu sheegay in lagu dari doono ciidamadii kale ee horey ugu sugnaa gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan jirin cid ay duulaan ku yihiin, islamarkaana saldhiggaas cusub ay ku xoojin doonaan howlgallada gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka bilowday Sanaag ayaa kusoo aadaya xilli ay weli gobolkaasi ka jirto xiisad maamulkaasi kala dhexayso dowlad goboleedka Puntland, waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in laga cabsi qabo in labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamaan, maadaama Somaliland ay dhoolatus soo bandhigtay maanta. Somaliland iyo Puntland oo marar badan dagaalamay ayaa in muddaa isku haya maamulidda deegaano ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaaga. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigeentaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.